Adduun waa kana, adduun waa kana. Man City laga cabsan jiray, Man City balaayada ahaan jirtay, Man City hadday noqoto Yurub iyo hadday noqoto Premier League ka ahayd kuwo imtixaan ah oo laga cabsado, kuwii soo gumaystay Yurub iyo meel walbaba, 4 sano xiriir ragga qaada horyaalka ugu awoodda badan ee adduunyada ama horyaalka ugu adag adduunka, raggii 4 sano xiriir qaaday, raggii Champions League soo qaaday, raggii xitaa Champions League kasto ama tartan walba oo la ciyaarayo, raggii mar kasta saadaasha ugu badan iyaga loo qori jiray. Runtii hadda waxay la kulmayaan mid ka mid ah dhibaatooyinkooda ugu badnaa ee la kulmaya. Runtii waxaa arkaysaa City oo gool lagu leeyahay oo saas happy ku arkaysaa. Waxaa arkaysaa taageeraha City oo iyagoo gool haddana murugoonaya oo ka cabsanayaan in ciyaarta ama bareej ay ku dhamaato ama laga badiyo ka cabsanaya aa arkaysaa. Adduunya waa taas. Kulanka marka ee xalay ee Man City iyo PSG wax badan inaan ka dhaha rabaa. Weliba midda kale, Don Carlo iga yaabiibo. Don Carlo waxa uu City ka dhahay haddaan kuu sheego aqligaaga diidahay. Don, aniga maan ugu ciyaaraysaa saaxiibo, bas waxaa leedahay aniga dabaal noo maleysa adiga. Sidoo kale waxaa muuqaalkan kugu sheegay, hadduu Ilaahay rado, nin la leeyahay Kylian Mbappe, Vinicius Junior balaayo waay. Mbappe asaga naftirkiisa imtixaan inuu yahay muuqaalkan aan kugu caddayn doonaa waxyaabihii uu qabtay seasonkan ama xilli ciyaareedkan haddeertaan socdo. Mbappe nin uu soo ordo maaha. Awooddii Real Madrid, guushii xal ee Real, sidoo kale dhibkii ee soo gaaray Man City, PSG xal awooddeeda ka war siday ahayd. Muuqaalkan waxyaabo fara badan aan iskula fiirin doonaa, xitaa Bellingham wacdaridiisa ilaa Rodrigo. Mid kale waxaan kuu sheegi doonaa laba sabab oo runtii ka dambeysay in PSG ay noqdaan kuwa runtii xalay garaaca kooxda Man City, weliba iyagoo inta badan leh dadka dhan ay isla dhex marayeen in PSG laga awood badan yahay markay ay la ciyaaraan Man City. Laakiin runtii waxa way soo dhamaadeen. Adduunyadan wax waara ma jiraan. Waa taa hadday muuqaalka bilowgiis aan ku bilaabay ahayd. Marka PSG sababihii ka dambeeyey, qaar kamid sababihii ugu weynaa ee PSG ka dambeeyey inay guuleystaan aan muuqaalkan kula wadaagi doonaa hadduu Allah awood leh ee ka raali noqdo. Midda kale, PSG waxay taagan yihiin anaga Mbappe la'aan khatarna ay taagan yihiin, inkastoo xaalad adag ay ku jiraan PSG hadda. Xitaa weli PSG riski ay weli kusii jiraan, laakiin waxyaabo badan aan muuqaalkan kugu sheegi doona hadduu Ilaahay rado. Arsenal xitaa waxaa waaye dadka inta badan Arsenal uma jeedaan, waxaa ku mashquulsantihiin Man City iyo Real iyo Liverpool iyaa ku mashquulsannahay. Arsenal waxa ay ka sameynaysa Champions League waa wax mudan in laga hadlo waaye. Waa ka hadlaa iyagana hadduu Ilaahay rado oo muuqaalkayga kama marno. Waxaana muuqaalkayga ka marneen waxyaabihii ugu dambeeyay suuqa iibsiga, sidoo kale Bayern Munich calaa taxaal. Haddii marka aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, sidoo kale muuqaalka sii share garay. Ha iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo weliba aad gamalka furto. Waayo marka hadda aan gudgalno muuqaalkeyga. Waayahay, markaan u soo laabta muuqaalkayga, aanu ka hormaro kooxda Manchester City. Sida caadiga ah xalay waxaa dhex martay labadan kooxood ee kala ah PSG iyo Man City. Ciyaar wanaagsan dhex martay oo weliba dadka inta badan ay ku caajiseen, khaasatan qaybta dambe. Ciyaarta waxay ahayd runtii mid ka mid ah qaybihii ugu fiicnaa ahayd. Sida caadigana ciyaar walbaba inta badan leh qaybta dambe mar walba ciyaarta aad u xiiso badan leh, oo haddii qaybta hore ku dhaafto waa ka maarmi kartaa, laakiin qaybta dambe hadday ku dhaafto marnaba ma ka maarmi karto, waayo mar walba dhibaatada ugu badan waxay dhacdaa qaybta dambe dhacda. Una fiirso waayadii ugu dambeysay ciyaaraha xiisaha badnaa dhan u fiirso, mar walba balaayada qaybta dambe dhacdaa inta badan leh, waana xilliga guusha la go'aamin waaye. Marka xalay marka waayahi maxaa ku dhacay kooxda Man City? Horta Man City muuqaalka bilowgiisa kuu sheegay, City horta koox awood badan waaye. Inay City koox awood badan ahayd yani way ahayd, laakiin hadda maaha. Inay City koox awood badan ahayd wax ku caddaynayso tartan walba oo la qabanayo, hadduu yahay Champions League, hadduu yahay League Cup, hadduu yahay FA Cup, hadduu yahay horyaal, dhan walba marka keliya kooxda keliya hadday ku jirto City, saalaasha ugu badan City iskasta waaba caada iska ahayd. War Richardson hadda balaayada ujeedid Champions League City ma ku jirto, intaysan xataa hor u qaadin favorite eagle iska lahaa. Cid walbaa taa og, waayo macalinka Guardiola joogo, Kevin hor u joogo, ilaa hadda joogo, Haaland imtixaana joogo. City waa ogtiin line upka ku ciyaara mar walba isku mid ahaan jirin. City dad laga biqi ahaan jirin. Haddii kubadda noqoto cid ku gaaraysa malaha City, yani dadka lama xaqira mogtay. City waayahooda kusoo raaxaysteen, garoonkaasoo galaysaa adina hal meel laiskugu keena, cidkaa ciddaa doonta ahaw. City hal kooxood le kubadda la qaybsan jirtay, waana kooxda Liverpool waaye. Klopp war ma yeeli jirin. City waa ku weeraraa, ani weerar u dhihi jirin kaas, laakiin intaas asaga Guardiola afkiisa ka sheegaba, laakiin wixii intaas ka soo haro shacbi ee City ay ka dhigi jirtay. Real waxay ku dhigan hadda kahor waa aragtay sababaha markay u liitaan City waxay ku caddaynaysa waqtiyadan dambe. Bal hadda fiiri, saa xal kugu sheegay, laba gool intay la hormareen 53 daqiiqa, inta laba gool lahayeen aa 94 ciyaarta laba ciyaarta lagu dhameeyey. Bal awoodooda fiiri, daafac meesha kuma hayaan, goolooyi xaaladii ku adag Man City. Saaka xalin muuqaalkii inta ugu dambaysan kugu sheegay maho Akanji, Lewis Walker hadda AC Milan ku biirabo, Lewis Bernardo soo raaco. Xitaa aniga waxaan qabaa Gundogan iska fasax, muxuu idin taraa Gundogan? Xitaa Ederson Moraes iska fasax aniga qabaa. Man City waxay u baahan tahay markaan goolhaye daa'ir u baahan tahay oo dhiiga markaa shubi kara u baahan tahay. Guardiola xal markaa waa hadlay. Inta badan macallimiinta iyo gaalada xaqirad ma yaqaanaan. Pep wuxuu yidhi tiimkii fiicnaay aa runtii aa guulaysto yidhi, waan u hambalyeynay yidhi. Waana sax, tiimkii fiicnaay waxay ahayd kooxda PSG ee runtii ay ahayd. Awoodooda runtii waa muquujiyeen, waxayna isku dayeen in ay City kasoo tilaabsaan, sidiina waa sameeyeen. Maxay tahay marka waaye xalay sababta ka dambeysay in PSG iyagoo saddexda dhibcood 100% muhiim ugu ah intay soo dhaafeen kaga muhiimsaneed, maxaa kalifa marka in Man City oo balaayo ah, weliba kulan u dambaysa form fiican ku jirtay, in Man City la garaaco? Maxaa kalifay oo ay PSG badiso? Horta hal waxa laba waxa horta kalifay. Midda koowaad, horta Ilaahay qadaray in PSG ay badiyaan. Mar walbana kuu sheega, footballka wixii Ilaahay qadara leh horta mar walba dhacaya. Adduunkan meel walba ujeedid wax ka socda waxaa waa Ilaahay awoodiisa le waay.
Wixii Ilaahay qoro cidna ma diidi karto. Haddii kooxda qoranta inaa barisa, waa badinaysaa. War hadday FIFA iyo gaalo dhan hadday iska hor imaadaan, ma celin karaan. Sababta kale oo ka dambeysay in PSG ay guulaystaan waxay ahayd, bal meeshaan fiiriyaa, PSG waxay ku khasbanaad inay saddex dhibcood ay helaan si walbay xaaladdu u adag tahay. Haddii laga badi lahay marka hore, iyagoon ciyaarin ee waxay ku jireen booska looga haro tartankan UEFA Champions League ay ku jireen, oo ka bilaabanayo 25aad ilaa wixii ka dambeeya ay ku jireen, oo 26 inay ku jireen Argentina meeshaas oo runta haddii yani laga badi lahay oo ay kusii jiri lahayn oo xaaladda ku adkaa lahayd, 99% loo yani meeshaas saasay ku har lahayn amaleynaawo, ama rajadoodana waxay ahaan lahayd waxa aad u yaray ahaan lahayd haddii laga badi lahay waay. Bal marka fiiriya, laba gool aa looga hormaray. Waxay dareemeen meesha hadda ay ku jira inay tahay meel halisa ay Champions League ka hari karaan. Hadday Champions League ka haraanna, in ay PSG ceebta ay kusii badanayso, oo PSG waayo weligood kumaysan guulaysan tartankan UEFA Champions League. Iyagoo laba gool looga hormaray, maxaa marka kalifay in saddex gool inta laba gool inta ka helaan in afar gool ku bedelaan? Waxaa keenay midda koowaad in Man City awoodooda aad u liidatay, tan kaleeto in Man City aas dhigteen, midda kaleeto in PSG ah hamuun weyn u qabtay in saddex dhibcood ay helaan ayna ka soo baxaan meesha yani looga haray Champions League. Haddana waxay ku jiraan kaalinta 22aad meelahaasay ku jiraan, taasoo runtii haddii xitaa meesha ku dhamaystaan in si toosa ay u aadi karaan play-offka oo aysan ka harin tartankan. Sidoo kale Naasir Khalifa asagana muxuu ka yidhi macalin kooxda Paris Saint-Germain? Asagana muxuu ka dhahay? Wuxuu dhahay macalinka ugu fiican ee adduunka anaga haysana uu yidhi. Isaga runtii wuxuu yidhi marar badan waa la dhaliilay, laakiin wuxuu yidhi xitaa haddii aan guuldaraysan lahayn, asaga runtii wuxuu ahaa lahaa markasto tababaraha ugu fiican ee adduunka uu yidhi. Waan ku kalsoonahay, wuxuu ciyaaray ciyaar fiican leh. City waxaa runtii waxaan ka soo qaadanay dhibco runtii muhiim ah uu yidhi. Sidoo kale ma la yaaban tahay City wax xaal ku dhacay inta laba gool la hormaray in afar loogu bedelo? Ma la yaaban tahay? Inaan la yaabtid maahan oo anaa kusoo ogaaday. City sagaal jeer oo seasonkan gudihiisa ah, weliba seasonka hadda aan ku jirno ah, oo tartamada idil ah, oo keliya Champions League iyo horyaal mid ahayn, oo tartamada dhan ah, City waxaa ku dhaceysay mar kasta oo ay hogaanka ay qabtaan ciyaartaas maysan badinin. Yacni sagaal jeer ah City inta hogaanka qabatay ah haddana ciyaartaas aysan guuleysanin. Waana kooxda ugu badan leh ee Premier League ee runtii sidaas ay ku dhacdo waay. Marka taasoo runtii yani taageerayaasha Man City aad ugu murugoonayaan. Hadda waa kana City horyaalka shanaad ay ku jiraan, League Cup waxaa waa isaga hareen, ilaa FK been karab, FA Cup bis ku jiraan, Champions League waa kana xaaladda ku adag. Bal meesha marka fiiriyaa, Don Carlo anuu igu ciyaaraa City saan ah oo haddeertaan qalqal ku jirto, oo kulanka ugu dambeeya hadda natiijada Champions League inay play off soo aadi karaan sugayso. Wuxuu leeyahay kulaha Don Carlo, waxay ila tahay in Man City ay ka mid tahay musharaxiinta u sharaxaan inay ku guuleysan karaan UEFA Champions League. Horta footballkan ma qiyaasi kartid waxa dhici doono, taasoo kugu raac doono. Laakiin Don siday iga dhaadhicinaysaa kooxdan xaaladii saan ay u arag tahay, kooxdan iga dhan niyo jabsan, kooxdan xaaladdu saan ay u arag tahay, oo haddeertaan yani kaalinta 20 iyo miyaqa ku jiraan, shanaad ku jiraan, oo haddii halkaas ku dhamaystaan tartanka isaga harayaan, sidee dhihi kartaa horyaalkan ay qaadi karaan ama adhayn Champions League ay qaadi karaan? Sidee dhihi kartaa? Laakiin footballkan wax walba runtii ka maleyso. Man City marka kulanka xiga gurigooda waxay ku ciyaari doonaan Club Brugge, waana kulanka runtii keliya ah ay haystaan oo rajada ah waaye. Kulankaas Man City wuxuu u yahay mid aad iyo aad ugu muhiimsan u yahay, waana kulan runtii ay u baahan yihiin inay dhiig shubaan waaye. City xataa xalayto baraajo wax weyn u ahaleed waayo PSG iyaga hadda fiiriya, PSG 10 dhibcood ay leedahay, iyagana waxay leeyihiin 8 dhibcood ay leeyihiin. Baraajo haddii la kala gala calfa la kala cun lahay, meeshooda in ku juri lahayn ama meel ka fiican ay ku juri lahayn. Soo marka ma qurux badan in xal City laga badiyo baraajo xataa. City xalay wax weyn ay u ahaleed, laakiin meesha noqon hal mar waaye. Table waa kanahay, bal hal mar asla fiirino. Horta kooxaha toddobaad ilaa koowaad ka bilowday iga dhaaf, kuwaas raaxay ku jiraan. Aawe Man City? Aawe Man City? Waxay ku jirtaa kaalinta 25aad ku jirtaa, sideed dhibcood ay leeyihiin. Stuttgart, Sporting iyo ilaa afkeyga Benkarab iyo Benfica iyo PSG, saddexdaas, kow, labo, saddex, afartaas waxay leeyihiin 10 dhibcood ay leeyihiin. Man City marka waxaa laga rabaa in kulanka soo aadan leh inay badisaa laga rabaa. Saddex dhibcood ay yeelanaysaa, 11 dhibcood ay tagaysaa. In midkood laga badiyay marka Man City faa'iido ugu jirtaa waa Stuttgart in la garaacaa oo tobanaad ay sii yeelataa keligeed, Sporting waa in la garaacaa, ama PSG ama Benfica. Afartaas kooxood waa in la garaacaa waay. Afartaas kooxood mid kamid haddii Man City loo garaaco, iyagana ay abadaan, 11 dhibcood ee saas ay ku jirtaa. Soo marka City hadda chance fiican ay City u haystaa in hadda City play offkaas ay soo aado, yani sagaalaad ilaa 24aad inay ku dhamaystaan. City chance fiican waa u haystaa, laakiin haddii marka Man City haddana kulanka soo socda haddii Man City ay baraaja gasho, si toos ah ee Man City tartankan ugu hartay. Iska dhaaf Man City inay soo baxdee, FIFA xitaa ma soo bixin karta, FIFA ma soo bixin karta ku dhah. Sagaal dhibcood la yeelanaa, mana soo baxayan wax walba u dhaco. Inay halkaas ay la fahantaa rajinaa. City waxay kusoo baxdaa inay saddex dhibcood ay yeelato, afartaas kooxood aan kusoo tirinay inay dhibca ay lumiyaan mid kamid a. Sidaas City booskaas ay ku heli kartaa. Waa inay goolo badan soo dhaliyaan markasta, goolasha badanka hadhow ay ku anfici doonaan. Halkaas inay la fahantaa rajinaa. Haddaan marka City iyo PSG aan dhankaas ugu baxo, markaana usoo laabto ragga xalayto raaxaysta ee usoo laabto kale. Ragga xalay Salzburg iyagan qabteen, waxay ka keenay Salzburg mar dambe ma imaanaya abti ii soo celi abti mar dambe imaanaya ay leeyihiin Champions League ee caawa la naga qalaya. City, Real Madrid kulmadii ugu dambeeyay waxaa waaye 5-5 ee runtii ay kusoo badinaysay, waana runtii wax cajab badan waaye. Sidoo kale waxyaabaha taageeraha City, taageeraha Real niyad u dhisa waxay tahay in Mbappe uu ka cabo.
Ebilka hore warniyo horta Real balaayaa tihiine. Jude Bellingham goolintiisa waa wadaa, caawintiisa ma joojinayo. Viniga iyo Ballon d'Or waxaas ku xisaabtamaya, asana goolashii caawinta ma joojinayo. Goolasha hal dhaliy waxay ka la micno tahay inuu 100 gool uu dhaliyo haddartan Vinicius Junior kooxda Real Madrid. Rodrigihii oo shacabka iska ahaay aaba goolali iyo caawin bartabo. Mbappehiina wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu muhiimsan kooxda uu noqday. Kadib markuu waxaa lagu guuleystay abaalmarintan man of the match, wuxuu dhahay: "Waa ku mahadsantihiin abaalmarintan isii." Sidoo kale wuxuu dhahay waxa u qalmuuyeen abaalmarintan Jude Bellingham, saaxiibadeeda kale ah Jude Bellingham iyo Rodrigo. Waxaa waa Vini markaas waxaa moodaa xoogaa inuu yahay qof yacni asxaabtiisa yara jecel. So marka waxyaabaha cabsi gelina marka kooxahan Yurub waxaa waaye afartan ciyaaryahan oo runtii imtixaan noqdeen. Vini oo caawin dhalin siisa zaa'id tahay, imtixaan noqday. Sidoo kale Mbappe oo kooxda ninka ugu muhiimsan ah, Jude oo caawin iyo goolal isku darsaday iyo Rodrigo kasii daray, taasoo marka keenaysa in dadkii cabsi geliyaan. Sidoo kale wax yaroo Mbappe ku saabsan aan kula wadaagaya. Sideedan ciyaaryahan waa sideed ciyaaryahan ee goolasha ugu badan ku lug yeeshtay marka la joogo UEFA Champions League, yacni marka la isku daro gool iyo caawin. CR7 ugu badan, Messi, Lewa, Benzema, Raul, Thomas, Neymar iyo Mbappe. Mbappe marka xalay wuxuu soo galay sideedada soo galay kadib markuu yani goolkaas uu leeyahay, waxay la micno tahay 75 gool inuu ku lug leeyahay Mbappe marka la isku daro caawin iyo gool. Markii laga imaado marka Mbappe, labada nin oo imtixaanka oo meel kasta koowaad iyo labaad kula jiro waa kuwaana, Ronaldo iyo Messi waay. Kaas wuxuu ku lug yeeshtay 182 gool, kana wuxuu ku lug yeeshtay 169 gool. Waayo markaan mar kale Mbappe usoo laabto, Mbappe seasonkan qaar kamida waxyaabihii uu sameeyey asla taabanayna, bal ila dhegeysta saaxiibkayo. Mbappe runtii ninka caadiga maba ahan oo ninka musiibo u noqday. 31 kulan uu ciyaaray Mbappe seasonkan, 19 gool waa dhaliyey, afar caawinna waa sameeyey. Igu soo orod maaha arrinkaas in la sameeyo. Okay, sideed jeer uu runtii u noqday ama sideed jeer uu yani uu seasonkan u qaatay xidig ugu fiican garoonka, wax caadiya maahan. 23 gool uu ku lugeystay, wax caadiya maahan. Laba koob uu kooxda kula goolstay, labada koobna runtii gool ka dhalinay, wax caadiya maahan. Waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan ee Real Madrid waay, wax caadiya maahan. Waa ciyaaryahanka labaad ee ugu goolasha badan Liga waay, wax caadiya maahan. Waa ciyaaryahanka keliya ah ee Real Madrid ee tartamada dhan gool u kala dhaliy waa ninkan Mbappe. Imtixaan waaye meel kastuu joogo. Taageera Real waxaa leeyahay saaxiibkeeyo, hambalyaa kule Mbappe, il gaar ha loo lahado. Lewandowski 16 gool La Liga meesha galad raasaan lahay. Raphinha waa la soo dhaafay laftirkiisa oo 11 u leeyahay, halka Mbappe 12 gool u leeyahay. Mbappe kulma ugu dambeyn gool u dhalinay. What's going on? Mbappe la yaqaana runtii aa soo laabtay, imtixaan imtixaan kala jirin waaye. Markaana aa imaado dhankan iyo kooxda Arsenal. A markaan imaado, waxaa sax ah in markii Arsenal ay joogto horyaalka waqtiyadan dambe ay ka jaban tahay, laakiin markii la ciyaaraya Champions League Arsenal waxa ay samaynaysaa wax caadiya maaha. Meeshaan runtii dadka laguma xaqiro, qof walba libintiisa meeshaan waa ku siiya. Ahaanteeda ma og tahay in 14 gool ay dhaleen todoba kulan oo Champions League markay ciyaareen, keliya laga dhali laba gool? Ma aaminaysaa kooxda Arsenal? Arsenal daaficooda imtixaan waaye, Raya imtixaan waaye, clean sheet ku haysta aqligaaga diidaya. Weliba waxaa intaa kaga daran already mar soo bixin Champions League rafaadka haystaan Real iyo PSG iyo City iyo iyaga maba haystaanba. Saddexaad ay kusoo baxeen, waa kaas hadda waxay iska xadiray 16-ka. Haddana waxay diyaar u yihiin koox walba oo ka hor imaado, waxay had diyaar u yihiin inay cagta ee mareen Arsenal. Ogown Arsenal inay koobkan qaadin inay idintaa runtii wax muhiima niidana gashta inay koobkan aan qaadi kartaan. Waxaa la yidhi "Everything is possible when you believe", yani wax walba waa suurtagal goortii adiga aa aaminto. Marka Arsenal is aamina, koobkaana koobkiina waaye. Haddii ay idin suurtagashan waa qaadi kartiin, haddii kalena kolley waxaad idin rajeynaa inaad meel fiican ah ka gaari doontaan. So marka Arsenal waxaa idin leeyahay hambalyo. Hadda waayahay, marka sidee loo kala hogaaminayaa Champions League gool dhalintiisa yani loo kala hogaaminaya? Yaasa kaalinta ugu horeysa ku jiro? Laba ciyaaryahan oo waxaa ku jiraan kaalmaha koowaad iyo labaad, waxaa kula jiraan laba ciyaaryahan oo Barcelona ah, waana Lewa iyo Raphinha. Sergio mid ay leeyihiin saddexaad ku jiro, Vinicius Junior iyo Julian ama Julian Alvarez ay kula jiraan. So marka Champions League gool dhalintiisa waa la isku hayaa, cidda marka qaadi doonta hadduu leerado kuley waa arki doona oo weeryahanna balaaya runtii aan meeshan aan ku jiro. Sidoo kale footballkan igu soo orod maaha. Waxyaabaha footballkan waqtiyadan ugu dambeysa aan kala yaaba nuucan waaye. Koox yara ku baarinaysa ilaa amarkiisa, kooxda yarta dhibcaha ay kula xisaabtamayaan, waxay isku dayayaan dhibcaha inay kala qaadatiin ama ay kaa badiyaanba. Inta badan kooxaha yararka qaamuuskooda ka bixinayaanba in laga badin karo, ama niyadooda ama mentalitigooda gebi ahaanba waa bedeleen. 80% ay kubadda xal ka haysteen kooxda Bayern Munich, laakiin kubadaha haysta maxay tare? Kubadda ood guriga inu qaataa lada kubadda wax tarayso, anaga dhibcaha laga siiya. Waa sheekadii Jose Mourinho waa. Marka Harry Kane xirtiisa waxaa waa la baartay, weliba waa la garaacay, laakiin iyaga runtii risk kuma jiraan. Iyaga waxaa qaybta play off maartay iska bashaarayaan, mana haroyaan, mana toosna uma soo baxaan, ma fahanti? Marka nasiib waxaan u rajayna iyagana Bayern Munich. Meeshaan bal markaan ila fiiri ninkii Neymar ah, runtii asaga laftirkiisa su'aalo dhowr la weydiiyay jira oo ahaa yacni kawaran Suarez iyo Neymar doorasha. Su'aaladu waxaa waa doorasho waay no. Marka waxaa la weydiiyey Neymar, waxaa la yidhi iyo Suarez, Neymar uu doortay, asaa is doortay. Hadda Neymar Di Maria, asaa is doortay. Hadda Neymar Endrick, asaa is doortay. Hadda Neymar Salah, asaa is doortay. Laakiin meeshaan fiiri, haddana waxaa la yidhi Neymar iyo Messi, Messi uu doortay. Haddana fiiriya Neymar iyo Ronaldo la yidhi, yuu doortaa is leedahay? Iska qiyaas bal.
Maadaama sawirka meesha uu kaaga muuqan, wuxuu doortay Cristiano Ronaldo doortay. Haddana waxaa la weydiiyey Neymar iyo Rivaldo, haddana waxaa la weydiiyey Neymar iyo Mbappe, haddana waxaa la weydiiyey Neymar iyo Vinicius Jr. Intaas oo kusoo tiri dhan laba nin wuxuu dhahay way iga fiican yihiin oo kale ah waa Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Waana sida saxda ah uu runtii uu Neymar u hadlay. Laakiin Suarez xataa inuu isagu codyaal rabo saaxiibkiisa u ahay, laakiin sida serious marka loo hadlan waxaa waa Neymar iyo Suarez, Neymar Jr Junior da Silva wax gaaraya malaha. Waa xidig saddexaad ugu fiican adduunyada waaye waqtidan dambe ama sanadii ugu dambeeyey. Sidoo kale Milan waa badisay, kuwanna waa badiyeen, Interna waa badiyeen, labadan iyagaa iska basha. War Milan lixaad ku jirtaba taabalka Champions League waa la yaabanaabo. Milan aa lixaad ku jirto, Inter iyagana waa iska badinooyaan. Brest, Stade Brest iyo meelba aan fiican ku jiro, halka Real iyo kooxahan kale xaaladda ku adag yihiin. Champions League wareer uu la imaadaba. Marka waa arki doona hadduu ilaahdo waxa dhici doona iyo wax walba sida ay noqon doonaan. Dhanka kaleeto, ciyaartooydan haddeertaan kuu muuqata ujeedada waa ciyaartooydii ku guuleystay man of the match xalay, ama aan si kale haddaa u dhigno, waa ciyaartooyda ugu fiicnaa ciyaarihii xalay dhacay waaye. Okay, kulankii u dhexeeyey Shakhtar Donetsk iyo Stade, ciyaarahan ku fiican wuxuu noqday Georgi mid la yidhaahdo. Sidoo kale kulankii RB Leipzig Sporting, Benjamin Sesko aa noqday kawar xiddig ugu fiican garoonka, waa midka hadda Arsenal ay aad ku xiiseynayaan waaye. Sidoo kale kulankii Milan iyo Girona, Rafael loo qaatay. Sparta iyo Inter Milano, Lautaro Martinez aa qaatay. Arsenal iyo Dinamo, Kai Havertz aa qaatay. Celtic iyo Young Boys, Marvin Keller aa qaatay. Feyenoord iyo Bayer, Justin Bijlow aa qaatay. Sidoo kale kulankii Paris Saint-Germain iyo Man City, João Neves aa qaatay, halka kulankii Salzburg iyo Real Madrid uu qaatay Vinicius Junior. Ciyaartooydan ku muuqato waa marka kuwa ugu fiicnaa xalay soo bandhiga bandhigida ugu fiicnaa, waxayna kulligood noqdeen ciyaartooyda ugu fiican garoonka ama man of the matchka garoonka ay runtii dhammaantood ay noqdeen. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee muuqaalkeena runtii aan soo gaarnay kadib markii la ciyaaray Champions League kulmada toddobaad. Maadaama xal ciyaarihii ay soo hormareen Champions League, yaa u door lahayd xidiga ugu fiican ee isbuuc? Yaa sii lahayd? Ma Frenkie de Jong, sidoo kale ma Raphinha, ma Julian Alvarez, sidoo kale ma waxaa sii lahayd Vinicius Junior? Intaan ciyaaran mid dooro xidiga ugu fiican isbuuca adoon lacani been sheegin. Kaleeto Arsenal oo haddana mar kale rabto in Vlahovic ay qaataan. Arsenal wuxuu suuq ugu dhamaan rabaa iyagoo beenbeen suuqa ku socdo kanaa rabnaa iyo isaan waay uu suuq ugu dhamaan rabaa. Hadda Vlahovic haddaan rabaan in mar kale xiriir la sameeyaan, Juve ay kala hadlaan rabaan ninkan ay qaataan. Dhan kaleeto waxaa hadda jiro kolay war shoogaa jira. Warkaan ma maleyn inuu inta badan uu run yahay, xanta run way noqotaa, been way noqon kartaa. Soo marka Manchester United waxaa leeyahay waxay xiiseynaysaa qaadashada Jack Grealish, maadaama Man City markaan ciyaartooy badan ay u joogaan garbaha. Grealish markaan waxaa laga yaabaa inuu iskaga baxa kooxda ama uu firaaqaya laga yaabaa, sida hadda Walker uu kooxda uga baxay iyo ciyaartooy kale City ka bixi karto waqtigii soo adalnay. Marka Jack waxaa laga yaabaa inuu kooxda ka baxa laga yaabaa, Manchester aan xiiseynayso. Sidoo kale ciyaaraankan waa kooxda Bayer Leverkusen u ciyaara, Boniface Allah runtii wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican ee kooxda Bayer Leverkusen, isagana kooxaha Sacuudi ka dhisan runtii ay nindheena ama xiiseynayo. Sidoo kale waxaa xidiga kooxda ee Chelsea Veiga runtii qaab amaha ugu biiray kooxda Juventus. Kan awilka hore booju ahaa meeshiisa iska joogo toos xataa u siiyey ama Chelsea. Adiga Chelsea waxaa ka dhintaa miya? Halka Kyle Walkerna qaab amaha ugu biiray kooxda AC Milan, sida aan rajeynayo Milan uu ku biiray Walker. Waa marka haddii Walker sid ku arki jirtay, Walker waa ku daayay. Barcelona kusoo gabayna. Marka Barcelona 31 kulan ee ciyaartay seasonka tartamada idin 94 gool dhalis. Waxaan u malaynaa koox isaas sameys ma jirta ama waqti xaadirkan Yurub ka dhisan ma jirta maleyna. 31 inta la ciyaaray in 94 gool dhaliyay, boqolkii maxaa ka dhimanba? Haddii hadda saas kulamada soo socda lix gool kala dhaliyaan, 100 gool waa bajaa. Marka wax cajiib uu sameynaya Hansi Flick iyo xirtiisaba. Sidoo kale haddeertaan waa meesha ugu dambeysa. Marka muuqaalkeen meesha maantana meesha ugu dambeysa ku dhow, laakiin kana ugu dambeeya. Real waxay yani xiiseynaysaa ama ay usoo jeedinaysaa kooxda Chelsea in heshiis swap ah uu dhex maro oo kala bedelasho ah oo u dhexeeya Tchouameni iyo sidoo kale Enzo Fernandez. Ana ahaan haddii saa ay dhacdo, yaa khasaare qaba, ma Chelsea mise Real Madrid? Wala saabtida qaligaada mahadsantiin. Waxaad jeclaysa marka inaa muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadili karaan noqdo. Haddii markaa muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan follow dheh, hana iloobin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo gabalka u furto. Mahadsantiin, saaxiibkiin Tyga Bella, nabadey.